Horta Xasan Sheekh caawa guul lama filaan uu gaari, wuuna ogyahay. Soomaaline muuqaalka markaa daawatay kadib waa fahmi doontaa. Mucaaradka oo laba gool iska dheliyay ayaga oo toreto dalaq, maxaa laga wadaa marka? Horta maanta kulankan mucaaradka iyo madaxweynaha dhex maray wuxuu ahaa fursad dahabi ah ayuu ahaa mucaaradka oo awoodooda iyo inay midaysan yihiin oo mowqif ay ka midaysan yihiin, mowqifyada ay ka midaysan yihiin oo hal ay yihiin inay yacni isku taan. Fursaddaas dahabiga ah way gaftay. Weliba kaaga sii daranaya, waxay muujiyeen in habacsanaan weyn ay jirto. Tusaale idin wadaa, Yahya Jammeh, madaxweynaha Gambia, qiso ku dhacda idin wadaa. Laakiin marka hore waxaa labadan qodob ila fiiriya. Waa qodobka koowaad, siyaasadda waxay u baahan tahay diyaar garow siyaasad. Weliba kulanka maanta madaxweynaha ee mucaaradka iskugu imaadeen, waxaa laga rabay mucaaradka inay la imaadaan scenarios kulankaas, ama haddii lagu heshiiyo ama lagu heshiin waayo, in scenario uu diyaarsanaado. Scenario maxaa laga wadaa? Scenario waxaa ka wadaa, tusaale ahaan, haddii saaka ay wax isku afgaran lahaayeen madaxweynaha ee guul ay ahaan lahayd, qodobadii iyo siday u hadli lahaayeen iyo qofkii u hadli lahaa ee horboodayay. Taas ma dhicin, soo maha? Scenarioga labaad wuxuu ahaa, kulanka waa lagu kala booday, madaxweynaha waa isku afgaran weynay, ayadana inay isdegdeg ugu diyaarsanaato waxay ku hadli lahaayeen, qodobada ay soo saari lahaayeen iyo sida shicibka Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay oola hadli lahaayeen. Nasiib xumase, kulanka markii lagu kala booday, 2 saac oo guriga Sheekh Shariif la isugu tegay kadib, mucaaradka caawa waxaa lagu heshiiyey guryaheena aadno, ayagay ka dhex tafatay. Taas oo guuldarro weyn u ah dadkii dhan ee mucaaradka ahaa ee dowladay dhisi doonaan oo waa midaysan yihiin oo waxbay fahansan yihiin lalahaay. Caawa guuldarre u tahay xaqiiqatan. Ninka Xasan Sheekh ahaana si lama filaan ah aa gohol uu oga dheliyey ciddaas oo caalamkii na indhindheenayay ee rabay inay. Horta Xasan Sheekh ani ilama aha caalam hadda jecel oo nin karti leh u maleeyo inuu jiro ilama aha. Laakiin mucaaradkii la rabay inay fursaddaas ka faa'iidaystaan ee kartidii iyo adkeysigii iyo midnaantii ay muujiyaan la rabay, iyagaaba gool otoreeto iska dheliyay dalaq. Oo dadkan haddaba shir jaraa'idba ku heshiin la dal inay dhisaan kuma heshiinayaan waaye. Qodobka maanta ciwaanka u ah safaaradda Ingiriiska Maraykanka ee safaaradda Ingiriiska Muqdisho, safaaradda Maraykanka ee safaaradda Maraykanka Muqdisho, safaaradaha kale ee Muqdisho, mucaaradkii sidaasay gool ayaga aysan filaynin horta isaga dhaliyeen. Berriya marka soo kici doonaan oo waa hadlaynaa ay dhihi doonaan kulley. Marka waxaa laga rabay scenario dadkan dad diyaarsan inay ahaadaan. Hal mar idinka dhex galo, waxaa idin soo qaadanaya ninkan waa madaxweynihii hore ee Gambia, Yahya Jammeh. Waa taqaaniin, BBC iyo waa ka maqsheen. Ninkan jagadaas ugu fadhiyey, ugu fadhiyey, ugu fadhiyey, uu xilligii markii doorashada la gaaro uu basareynayo, uu xilli sanad sanad wuxuu kusii dirsan jiray adiga 2 sano, 3 sano, 4 sano uu iska sii watay. Markii dambo faa'iidada asaga dhowr iyo tobanka sano, 20 sano xitaa maasaada uu jagada ugu fadhiya waxay tahay mucaaradkii dalkiisa aa kala daadsanay. Markii dambe nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Gambia afkoodana kula hadli karo, siyaasiyiintan afkooda kula hadli karo, aa intuu yimid ilbaabadii mucaaradka dhan gargaraacay oo yiri: "Kaale isku imaano, mucaarad hal ah oo hal tiir ah adag aan dhisano, hal nin ha noo hadlo, ninkaas dhalinyaro ha ahaado, hal meel aan kasoo wada jeesano, mucaarad ahaano laakiin hal af aan ku wada hadalno oo yaanan tafaraaro iyo nalaga dareemin." Ninkii Yahya Jammeh ahaa markaas luu ogaaday inuu gurigiis bi usoo galay. Alultimase waxay tagtay mucaaradkii oo midaysan markuu dunida arkay, qolada gaar ahaan qolada loo yaqaan ECOWAS oo wadamo dhankaas Senegali ay ku jiraan ah, ciidamaha lasoo diray si ninkan oo xoog ku joogay madaxtooyada xoog looga soo saaro. Ciidamo Afrikaana isku dhaf ah aa lasoo diray. Mucaaradkii waxay uga faa'iidaysteen ugana guuleysteen xagga diblomaasiyadda, xagga sida caalamka loola hadlo, xagga sida dhalinyarada reer Gambia loola hadlo iyo sida muxuu ahaa aftahan loo noqdo, hal qof ay u isticmaalaan inuu u hadlo inta kale background. Aniga dhibkan haystaa wuxuu yahay, mucaaradka markaa fiirisid mid walbaba asaa xabad kasoo taagay. Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu rabaa in la arko, Sharmaaka in la arkuu rabaa, Khayr in la arkuu rabaa, Sheekh Shariif anaa kaabalaadan, anaa meesha ordaayo, kii kale kii kale. Ayaga waa odayaal. Hal qof oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda kula hadli karo ama xitaa baraarujin karo kuma jiro. Dadkan waa dad siyaasadda Soomaaliya soo arkay, laakiin waxba aan ka fahansanayn siyaasadda at all. Caawa ayay taas ku caddaatay oo meelba waxay isku raaci waayeen shir jaraa'id in la qabto.
Warka gebagabadiisa wuxuu yahay, Xasan hadduuba idinka raayay oo caawa laba gool idinka aadan filaynin oo tareeta iska dhaliseen oo saas caawa ku seexday, nimanyow, horta saan wax ka bedela. Mucaaradka muuqaalkayga dhalinyara ay sheegto waa i daawadaan. Saan wax ka bedela, wejiyadan aan na hor keentaan ee aan baranay wareejiya. Dhalinyaro ee Soomaalida sida loola hadlo taqaano, siyaasadda diblomaasiyadda adduunka taqaano, ee scenario dejin karto oo mideysan oo hal idinka dhigi karto meesha keena. Saan waxba idinkama soo kordhinayso. Xildhibaannimada xitaa inaa ku weysiin ayay aniga aaba ii muuqataba micnaha taas inay dhaceyso. Marka waxaa rabay ummadda Soomaaliyeed halahaas yar inaan u faa'iideeyo. Caawa Xasan kulley ani ilama ahayn Xasan Sheekh inuu filayay raggan inuu gooshaas yani uu ka dhalin doono. Beesha caalamkana indhihii u taagan. Hadda iga sii qor, mucaaradkan ayagoo taageersan ma arkaysid inta ay saas yihiin. Waa in aamidoodaan saan wax ka bedela. Xitaa haddii micnaheeda ay tahay idinka background ah taga sawir dambe oo idin qabanin, dad kale oo afka yaqaano, Soomaalida la hadli karo oo soo celiya. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya hal midaa ridi karto, hal midaana toosin karto. Waa ummadda Soomaaliyeed. Askari meel qori ku wato iyo maamul goboleed tuug meel iska haysto iyo Ugandhes santunji meel kuu dhex fadhiyo waxba ma tarto. Ummadda Soomaaliyeed ee libaaxyada hurdo ah waa hurdna annaga mogta, qofkii soo kicin lahaa keena.